Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran barta Ismadhaanto, aad iyo aad idin salaamay. Maanta barnaamijka gaar ah ayaa idin wadaa. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah, xafiiskiisa aan kusoo booqanay, Bare Ducaale, former majority leader, haddana ah xildhibaan laga soo doorto Gaarisa. Barnaamijkeena kaftanka ah ayaan xafiiskiisa kula qabanaynaa insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin, daawasho wacan. Mudane, kusoo dhawow Ismadhaanto.
Waan dhawey.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Farxad ayay ii tahay maanta in xafiiskaaga aan maanta aan kugu soo booqanno.
Nacam.
Waxaan rabay su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo. Dad badanaa jiraan riyooyin le dhalinyaro ah oo ku riyoonaya maaragtay xil siyaasad inay soo galaan. Arrinta siyaasadda adi ah shakhsiyaddaada maxaad kula talinaysa dhalinyarta?
Maanta siyaasadda waxaa weeye waa shay loo baahan yahay. Bulshada waddanka Kenya waxaa taladeeda badi ay ka soo baxdaa siyaasiga ama baarlamaanka ama dowladda oo iyadana siyaasi ah. Marka waa in horta siyaasiga la helo rag diyaar, rag iyo haween diyaar u ah inay bulshada iyo ummadda iyo dadka iyo diintaba inay u shaqeeyaan. Marka haddaad rabto inaad siyaasi noqoto, waa inaad horta number one aad noqoto nin diyaar u ah oo cabsanaynin oo diyaar u ah inuu ummadda soo u codaysa ama soo dooratay iyo gobolkeeda iyo diinteeda wakti kasta waktina u hayo, raba inuu difaaco oo dadka ay miraha siyaasigiisa ay helaan.
Dad badanaa waxay aaminsan yihiin siyaasadda markay tahay in maaragtay dhaxal ahaan qofku kusoo gaaro mise in qof lacag haysto inuu soo geli karo. Adiga waxaa noo sheegtaa shaqadaada ugu horeysa maxay ahayd?
Horta nin iska ganacsataan ahaa. 2007-dii.
Si fiican.
Doorashadii igu khatarsaneed bay ahayd.
Waan la socday aad iyo aad.
Waxaan ishaynay niman xoog leh oo xoolo iyo dhaqaale iyo awood leh. Waxaan dhihi karaa waa dadka hadda maarata sheekada danyarta iyo hasal ag socdo. Ani berigaasaa soo maray. Laakiin hooyooyinka cajib bay ahayd. Hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo culummada, muhiimadda culummada magaalada Gaarisa ayaa ii hiiliyeen. Hiilkii ay ii sameeyeen 2007-dii iyo 2013-kii doorashadii labaad iyo 2017-kii, hooyooyinka iyo culummada iyo shacabka magaalada Gaarisa ay hiiliyeen waqti kasta iga hiiliyeen dad kale iyo waxqabadkii aan u sameeyey ayaan Ilaahay waxaan ka baryay inuu xilka ii fududeeyo, habeen iyo maalinna aan shacabkii magaalada Gaarisa isoo doortay ee igu ciiloonin. Marka mas-uuliyaddana waxaa u qaataa si shay khatar ah. Haddaad tagto degmada la soo doortay, lacagta CDF ta yani nimanka la shaqeeyaan waan ilaalinaa, si fiican aan ku ilaalinaa. Culummada ayaan yaa garabka ugu weyn xagga siyaasigayga waa culummada. Culummada waxaa weeyo xagga diinta ay farayaan inaan adduun iyo aakhiro labadaba aan u shaqeeyo ayay farayaan. Odayga oo ugu weyn magaalada Gaarisa oo la yidhahdo aabbaha dacwada, Sheekh Maxamed Cabdi.
Sheekh Maxamed Cabdi.
Waa arta sawiradeeda badi. Asaga garab fadhiya. 2007-dii asaga iyo dad kale oo fara badan, culimo fara badan ayaa. Marka 100% ma qaban kari. Waa caadi bini aadamka. Ilaahay baa hataa roobkiisa meelna ku dii meelna ku daynin. Laakiin dadka hadda Soomaalida ay soo dooran dhibkeeda waxaa weeye waxaa lagu soo doortaa qabiil.
Ka dhexgal. Si fiican.
Qabiil baa lagu soo, qofku waa in lagu doorto muxuu qabani. Ma shaksiga muxuu qaban karaa ummadda, ma ummadda soo dooratay iyo diinta ay ka soo joodaan iyo gobolka ay ka soo joodaan. Waa in wakti kasta qofka uu tixgeliyo oo u danqado markuu madax u yahay.
Okay mudane, hada hadal ku wato siyaasiyiinta kula tartama mar walbo adig maxay kaga duwan tahay oo adiga qof walba uu ku doortaa oo maaragtay qof kaa hara ma lahan qabiil, maadaama meesha qabiil lagu qaybsado, haddana qabiilada dhan adiga way kuwada doortaan dadkaas, adiga maxaa
Ha, horta 2007-dii waxay igu doorteen, Soomaalida waxay igu maamahdaa ama aqoon gado ama ubu gado.
Si fiican.
So 2007-dii waxaan is haynay rag fara badan, rag xoog leh, iga dhaqaalo badan, iga awood badan xagga dowladda.
So waxaa liigu doortay ubug baa ninkan ubug waa ubug aan gadano. Doorashadii labaad oo ka dambeeyey, labada ka dambeeyeen, waxaa liigu doortay waxqabadkayga ayaa liigu doortay. So dadka Gaarisa degan, qolo kasta ahaadaan, gaal iyo muslim, awalan waxay igu doortaan waxqabadkayga. Magaalada Gaarisa intii haddaan xildhibaan ka ahaa, wejigeeda waa isbedelay. Haddaad tiraahda tacliinta, jaamacaddii ugu horeysa gobolka Waqooyi Bari, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda waxbarasho farsamada, kuliyadda macalimiinta yaa laga sameeyey. Markii igu horeysay madaarista afar keliya ahayeen. Maanta magaalada Gaarisa 60 iyo dhowr madaaris ayaa ka dhisan oo ani aan lug ku leeyahay. Waxaa ka dhisan jaamacad islaami baa ka dhisan. Markii lii dooranayey laami, hataa magaalada laamigii la dhihi jiray Nuurdiin oo 1975 ka dhisnayd oo magaalada dhexda ka eed, hadda dhowr iyo 50 kilomitir oo wareeg ayaa magaalada Gaarisa yaa ah. Korontada Gaaris ma jiri jirin waqtigayga. Hadda korontada Kenya oo muhiimkan ku xiray, intaasoo kun oo arday ah yaa adduunka meel kasta joogaan oo bursary-ga aan kaga bixiyey iskoolada. Dhowr iyo 30 waxaad arday arki takhaatiir oo medical doctors ah oo ama scholarship ama aan lacag qaran aan u sameeyey oo maanta isbitaalada waddanka ka shaqaynayaan. Ummadda ayaan isku keenay oo ani dadka ma kala bixiyey. Qabyaaladii ayaan ka bixiyey magaalada Gaarisa, qoladu ahaadaba, ama ha yaraada ama ha weynaa. Soomaali meesha way degan tahay iyo dad kaleba.
Equally waa
Marka dadka sinaanta iyo cadaaladda yay tahay. Marka hadda weliba aan ku hadda waan daalay, hadda 14 sana hadda ku jira xildhibaan.
Si fiican.
Alxamdulilah, ducaada culummada iyo hooyooyinkana waan helay. Waqti kastaana waxaan isku dayaa inaan dadka maarata saboolka iyo danyarta.
Si fiican.
Waad aragtay anigoo sharqaamo bixinayo.
Ha, waan arkay,
Waad aragtay anigoo dalooyinka hooyooyinka ay caanaha gadaan ay fadhiyaan. Marka waxaa weeye 100% ma qabanin, laakiin dadaalkaas aan sameeyey ayaa lagu doortaa.
Aad u mahadsan tahay. Mar walba markii meel la tago, xaflado iyo waxyaaba ay jiraan aad ka qayb gashid, waxaad isticmaashaa mase adeegsataa erayo oo maaragtay dadka baadiya asal ay isticmaalaan. Adigu weli baadiya ma soo martay?
Aan horta baadiye ma soo marin. Magaalada Gaarisa waxaan soo galay anigoo 4 jir ah. Hooyaday waxay ahayd dadkii mijisida waqtigii dowladdii Kenyatta la soo xareeyey oo magaalada Gaarisa la keenay. Hooyaday, Allah u raxmad eh. So aniga magaalada Gaarisaan kusoo koray, laakiin maadaama aan yahay siyaasi Soomaaliyeed, markaad mahmaada iyo murtida aad isticmaasho,
Isticmaasho.
Dadka waxaa la yiri markaad luuqadooda kula hadasho iyo mahmaadooda iyo murtidooda aad dadka aad warka ugu dhiibto, warka wuxuu tegi ilaahay qalbiga. Laakiin dadka markaad luuqadda Ingiriis ama Soomaali kula hadasho, maskaxda ma dhaafayo. Hadda markaa magaalada Gaarisa hadda dhib weyn ay haystaa. Dhibkaas waxaa weeye maamaha iyo murti baan baray. So waad garani, waxaan keenay arrinkii iga tir igu tir kalo waad la socotay.
Si fiican.
Arrinkii ninkii labada ninoo midna intuu geedka fuulay Midna marka kii uu yiri ani markaan malab cunayo lilama hadlo, kii kale uu yiri anigana markaan goynayo lilama hadlo.
labadii ahaa geedka fuul, midna hoos ka jaray.
Ninkii labada nin oo safarka u kaceen oo salaada markay qabatay, ninkii markuu akhrin lahaa faatixada ataxiyaad ka bilaabay, kii ka dambeeyena uu yiri dee markaan fariisano waxaad akhrin doonto yaan sugi, yaan sugi. Waa ku tiraa. Waxaa ku jirtay tii ninkii dhalada gaabnaa oo iska maskiinka ahaa oo loo dhiibay mas-uuliye xoog leh oo la yiri cidda waa way guuraysaa, adi sodohda ritiga urar. Marka markuu heeridii qaadabo maradaa ka dhici. Haddana wuxuu ihi qaanuunka cari heeriduu tuuriya, maradii buu xirani. Marka dambe sodohdii waxay tiri, war waxay tiri kan ritigii ma raraaye dabadiisa ayaa qarsado. Markaa sheekooyin soo hadda waxay u qasabtay markaan Gaaris aadayo, Gaaris Markaan aadayo waa inaan buug hata waxaan soo iibsay buug Soomaali oo murtida iyo madadaalada iyo sheekada Soomaalida.
Marka aadaysid.
Mar waxay u qasabtaa inaan haddaad la hadlo niman abwaaniin joogaan Kismaayo iyo Garowe iyo Galmudug iyo America joogaan, inaan la hadlaan warnimo dee Sheekadan aan wataa.
Ah, ka qaba.
Marka sheekooyinkeena badi dadka way la dhacaan. Hadda waxaan arkay magaalada Gaarisa dhalinyaro ay baabuur ugu qoray "iga tir, igu tir".
Ha, waan arkay.
Waad aragtay.
Way jirtaa, ha. Facebookada hataa waa lagu soo qoraa.
Ah, marka way fiican tahay dadka haddaa rabto inaad qalbigooda qofka aad oola joogtana arrinka magaciisa ma sheegaysid. Mahmaadii murtida waxay ku fiican tahay. Nin baad yaad rabtaa inaad dad ka hor keento oo ummadda dulmay.
Laakiin erey markaa dhahday oo dada
Egaad ummad ninka ummadda dulmay, xoolaheeda dhacay oo diintana sax ku ahayn, markaad rabto inaad ummadda aad wacgeliso, marka magaciisana ma sheegaysid. Markaad murti ama maahmaah aad soo wareegto, shacabka markaa way garanayeen meesha aad ushaada meesha ka jiranta.
Okay, su-aashii ugu dambeysay ee gabagabada barnaamijkan soo gaarin, run ahaantii aad iyo aad u mahadsantahay, waa naga qoslisay in badan. Mudan, hadda waxaa kaa muuqata dhalinyaro, dhankeen kugu xisaabnaa, ama hore mise dadka dambe?
Ma horta siyaasad 14 sana ku jira. Xafiis oo dastuurigina 7 sano i baraan hayay. Marka hadda waxaa noqday nin maaragtay siyaasiga oday ku noqday. Hadda gaan telefishinka beryahan badi ma tegi. Laakiin markaan tago Marka
Laakiin hareeraha waxa socda waa dhalinyaro. mar walba dhalinyaro, adana dhalinyaro hata ma
dhalinyaro, laakiin hadalkayga baryahan waa inaan waa hadal culus, hadal maaragtay oday ah, nin madax waxaan ahay Soomaalidu idil kudi maaragtay madax u ah Kenya kilimo.
Meel walba uu joogo.
Marka hataa arrinka Soomaaliya markaan rabo inaan ka hadlo, waa inaan fiirsado arrinka Etoobiya, aan fiirsado arrinka muslimiinta, aan fiirsado. Sidaan rabo uma hadli kari, waa inaan u hadlo si nin oday eh oo siyaasi eh oo xil sare ka hayay dowladda Kenya, haddana dowlad kale soo dhisi rabo. Marka oo dadka inuu isku keeno midnimada, wadajirka, difaaca bulshada iyo Soomaalida iyo muslimiinta waddanka. So waa inaan nin haddana culummada ku xiranaya. Marka hataa meesha aan taga Nairobi iyo aan ka qaxeeyo zaid aan u fiiriyaa. Marka waxaan diida dhow sawir laga qaado culummada magaalada Gaaris ee waddanka ay dhahaan, "War ninkii maxay maanta saaxiibka ayn ahaa aan isbaysanayna, maxaa ku dhacay?" So marmarkoo iguma arkaysa hoteelada iyo meelaha iguma arkaysa.
Xilligaa jaanis haysid maxaa qabataa xilliyada oo firaaqada adi aad leedahay? Hees ma dhegaysataa?
Hadda Ma hadda heesaha waxaan dhegeystaa un oo aan isticmaala waqtiga doorashada campaignka.
Ma buuga akhrisaa?
Laakiin hadda maadaama aan fursad yar aan helay, hadda sanadkan waxaan ku tala jiraa oo aan ballanqaad aana bilaabay inaan mar labaad qur-aanka aan dhameeyo. Oo sanadkan qur-aanka aan dhameeyo. So habeenka Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta iyo Talaadada aniga nin wadaadoo guriga ii joogo waan subcinaa.
Si fiican.
Midda labaad, waxaan rabaa maadaama aan siyaasi oo xafiis weyn aan soo hayay, hadda waxaan qorayaa buug ani igu saabsan. So Sabti Aan soo bixi doono.
Dhawaan soo bixi doono.
Waxaan rabaa inuu soo baxo ugu dambeyn sanadka dambe, bisha lixaad, meelaha bisha afraad, doorasho intay gaarin. So ani iyo niman oo historygayga aqaanaan baan fadhiisanaa, buuggii baan ka shaqaynaynaa. Carruurteedana fursaan u hayaa, laakiin shaygaan u jecel waxaa weeye inaan magaalada Gaarisa tago oo aanan shacabka aan la fadhiisto, dhalinyarada.
Okay, maasha Allah. Su-aashii ugu dambeysay, hal erey aan kaa qorno: dowladda hadda aad soo wadiin haddii ay dhisanto oo ay soo istaagto oo aad ku guulaysataan, dhalinyarta door intee leeg ay ku leeyihiin oo hodhowta aan lagu weydiin doono, insha Allah?
Maasha Allah, waa dowladda hadda waa aragtay halku dhageeda waxaa weeye xasala af Soomaaliga loo bedelan waxaa weeye danyarta. Danyartana waxaa u badan dhalinyarada, dhalinyarada jaamacadaha bogeen, dhalinyarada kuliyada tacliinta dhameeyeen oo shaqo la'aanta ah. Marka anaga waxaan rabnaa inaan awal waqtiga wadankan, waqti kasta wadankan siyaasiga iyo manifestorka xisbiyada kor ku bilaaban jiray, madaxda wuu soo degi jiray. Hadda aniga William Ruto iyo xisbiga annaga waa aragtay calaamada annada waa gaari gacan. Waxaan rabnaa inaan hoos kasoo bilaawno oo ay noqonin madaxda ay u dambeeyaan, oo aan ka soo bilaawno dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo danyarta, oo haddii ay kibista aan dowladda aan soo dhisayno 80% ay danyarta iyo ay leefaan, madaxdana ay u dambeeyaan.
Dambeeyaan.
Haddaad fiirsa waddankan, dadka dhaqaalaha waddanka xukumo 5%. Dadka middle classka ah oo iska biilkooda qutulyoonkooda maalinta haystaan boqolkiiba waxaa weeye 8. Waa 15 isku darto. 85% waddankan dadka joogo waa dan yarta. Marka hadduu yahay bodaboda, waa inay warshad bodabodaga hagaajiso oo jaban loo raadiyo. Hadday noqoto dhalinyarada inay ganacsiga yar ay ku jiraan kinyoziga waxaan ku di, waa inay dhaqaalaha miisaaniyadda waddanka lagu daro. Waay sida CDF to kale iskoolada ugu dhisno, waa inay dadka danyarta ee magaalada Gaarisa degan waa inay dhaqaalahooda sidii kor loogu soo kicin lahaa, waa inay miisaaniyadda waddanka lagu daro. Hadda laguma daro. Marka taasaan ka shaqeynaya.
Insha Allah, aad iyo aad umahadsantahay.
Waad mahadsantahay.